Walaalayaal, soo dhawaada dhammaantiinba. Waa idin salaameynaa oo waxaan idinku salaameynaa magaca sayidkeena iyo badbaadiyaheena Ciise Masiix. Waxaan idin leenahay ku soo dhawaada Somali Christian Life. Waa aniga oo ah Shiina Gaabow iyo xaaskayga Shani Gaabow.
Waa idin salaam walaalaha dhammaan, soo dhawaada, shalom.
Yes, waxaan idinku soo dhaweyneynaa Somali Christian Life again. Waxaan idin leenahay walaalayaal, soo dhawaada. Waa barnaamijkeeni taxanaha ahaa ee ku saabsanaa barashada kitaabka quduuska ah ama Bible study wax loo yaqaano. Walaalayaal, maanta waxaan isla baranaynaa kitaab hal cutub ka kooban oo magaciisa la yidhaahdo Philemon. Waa kitaab hal cutub ka kooban. Waxaa soo qoray, waa warqad uu Rasuul Paul uu usoo qoray qofkan la yidhaahdo Philemon oo ah xertii Ciise Masiix badbaaday, qof badbaaday ah, kiniisadna markaas isaga ah uu maamulayay. Marka wuxuu usoo qorayaa warqad aad u qurux badan. Warqadana inta badan waxay ku saabsan tahay, ama kitaabkan cutubkan dhan wuxuu ku saabsan yahay barashada aan baranayno dadka sida ay walaalo u yihiin, habka ugu qurux badan ee dadka walaalo ku noqdeen, laba qof oo walaalo noqonayo, mid oo addoon ahaa oo saaxiib lagala dhigaayo, walaal lagala dhigaayo qof oo mastar u ahaa ama addoonsan jiray. Marka waxaa aad loogu sheekeyn doonaa habka quruxda badan ee Rabbiga uu u midaynaayo labada qof ee ku midooday Rabbi Ciise Masiix. Marka cutubkaan isla baran doonaa oo ka kooban 25 aayadood. Waa isla akhrinaynaa, waan isla dulmaraynaa, inta ugu muhiimsanna waa isla wada fiirinayna haddii Rabbiga idmo. Waxaa bilowga noo akhrinaysa Shaaniya oo bilaabaysa inay noo akhriso markan.
Magaca Rabbigaan ku bilaabayaa. Anigoo Bawlos ah oo Ciise Masiix maxbuus u ah iyo walaalkeen Timotos, waxaanu warqadan u qoraynaa Filimon oo ah gacalyaheena nala shaqeeya, iyo walaashayo Afiya iyo Akhiyo oo askar nala ah oo iyo kiniisadda gurigaaga ku taala. Nimco ha idinla jirto iyo nabad ka timaada Ilaaha Aabbaheena ah iyo Rabbi Ciise Masiix. Had iyo goorba Ilaahay baan kugu mahadnaqnaa anigoo baryadayda kugu xusuusanaya, waayo waxaan maqlay jacaylka aad quduusiinta oo dhan u qabto iyo rumaysadka aad Rabbi Ciise Masiix ku rumaysato, oo waxaan baryayaa in wadaagidda iimaankaaga uu socodsiiyo aqoonta wax kasta ka wanaagsan oo inoogu jira Masiixa. Waayo jacaylkaaga waxaan ku haysanay farxad iyo dhiiranaan badan, maxaa yeelay qalbiga quduusiinta ayaa qaboojisay, walaalkayow. Sidaa daraaddeed, inkastoo aan Masiixa ku leeyahay dhiiranaan badan inaan kugu amro waxa ku eg, haddana waxaan ka jeclaan lahaa inaan ku baryo jacaylka aawadiis. Anigoo ah duqii Bawlos, maxbuuska Ciise Masiix u ah, waxaan kuu baryayaa wiilkayga Enenimios oo aan dhalay oo anigoo xabisan.
Kii waagii hore aan waxtar kuu lahaan jirin, haatanse adiga iyo anigaba wax ina tara. Waan kuu soo celinayaa isagoo qalbigayga ah. Waxaan jeclaan lahaa inaan sii hayo inuu aawada iigu adeego intii aan injiilka u xabisanahay, laakiinse ma aanan doonaynin inaan sameeyo wax aadan ila ogeyn, inaan wanaaggaagu noqon dirqi, laakiinse uu noqdo khiyaar. Midha wuxuu cabbaar kaaga maqnaa inaad weligaa haysatid, laakiin aadan mar dambe u haysan addoon sidiisii, ilowse si mid addoon ka wanaagsan oo ah walaal aan khusuusan anigu jeclahay. Laakiinse adigu inaad iga sii jeclaatid, iga sii jeceshahay xagga jirka iyo xagga Rabbigaba. Haddaba haddaad igu tirinaysid inaan ahay saaxiibkaaga wax kula wadaaga, isaga u aqbal sidii aad ii aqbali lahayd, oo hadduu ku xumeeyey ama wax kaa qabo, aniga igu xisaabay. Anigoo Boolos ah waxaan gacanteyda ku qorayaa: anigaa bixin doona. Kugu odhan maayo waxbaan kugu leeyahay, xataa naftayda ha noqotee. Haa, walaalkayow, xagga Rabbiga farxad aan kaa helo, qalbigaygana xagga Masiixa ku qabooji. Waxaan aaminsanahay adeeciddaada, oo sidaa daraaddeed ayaan warqaddan kugu soo qoray, anigoo garanayo inaad samaynaysid wax ka sii badan waxaan leeyahay. Isla markaasna ii diyaari meel aan ku hoydo, waayo waxaan rajaynayaa inaan Baryadiina laygu keensiiyo. Waxaan kusoo salaamaya Epafras oo xagga Ciise Masiix maxbuus igula ah, iyo Marcos iyo Aristarchos iyo Demas iyo Lucos, kuwaas oo ila shaqeeya. Nimcada Rabbigeena Ciise Masiix ruuxiina hala jirto. Aamiin.
Amen. Amen.
Amen.
Wow. Amazing.
Aamiin. Walaalayaal, sida aa aragtaan, waa warqad aad u qurux badan oo Rasuul Paul uu qoraayo walaalkeen ama markaas asaga uu ku tirnaa walaalkiis Philemon. Philemon oo ah nin markaas haystay. Waxaad dareemaysaan aayadaha ugu horeeya in lagu sheegayo Philemonkan uu yahay waa nin xerta ka mid ah. Gurigiisa ayaana lagu kulmaa, gurigiisa ayaa dadka ay isugu yimaadeen oo kaniisad camal u ah, oo markaas ay ku bilaabeen inay dadka ku wacdiyaan gurigaas isaga ah. Bolos wuu salaamayaa marka hore, wuu salaamaya Philemon iyo kuwa la jooga wuu salaamayaa, wuuna u duceynayaa. Waxaan aad u jeclaada waxay tahay warqadaha uu Boolos uu soo qorayo dhanba, marka ugu horeysa wuxuu ku bilaabaya dadka inuu salaamo, salaam qurux badan uu ku salaamo, oo annaga na baraayo habkaas qurux badan inaan isku salaano, haddana aan isku duceyno. Waayo dadka markay kala maqan yihiin ee walaale ay yihiin, waxaa aad u wanaagsan inay isku duceeyaan haddiiba ay kala maqan yihiin, hadday isla joogaana kasii wanaagsanba. Marka warqadan wuxuu u qorayaa Philemon oo gacalahayga nala shaqeeya ayuu leeyahay. Dadka isla shaqeeya waa kuwa isla shaqeeya, waa kuwan laga hadlaya, waa kuwa Rabbi Ciise Masiix daraaddii u wada shaqeeya. Rasuul Paul wuxuu ahaa rasuul Rabbigu soo dirsaday, wuxuuna erayadan uu soo qorayaa ninka la shaqaynayo markaas oo asana ereyga sii gaarsiinayo oo Philemon ah. Philemon wuxuu masiixiyadda qaatay markii Paul uu joogay Ephesus. Markuu joogay ayuu masiixiyadda sidaas ku qaatay. Ephesus markuu joogay ayay is yaqaaneen asiga iyo Paul. Marka Paul iyo Philemon aqoon baa kasii dhexaysay, laakiin Paul Ephesus, waxaan dhihi lahaa Philemon wuxuu ahaa nin addoomo lahaa markaas iyada ah ee u shaqaynayeen, dad baa u shaqaynayay. Addoommada waqtigaas waxaa laga yaabaa inay ku yimaadaan hab qof deen kugu leh, ama qof aad lacag aa siisay, ama qof wax adiga ku lahaatay oo wixii bixin waayey, oo laga yaaba inuu adiga kuu shaqeeyo. Marka sheekadan meesha ku qoran inta badan waxay tahay nin u shaqaynayay Philemon ayaa ka baxsaday oo wuxuu u cararay xagga Rome. Rome markuu u baxsaday ayaa ninkaas wuxuu la kulmayaa Paul ayuu la kulmayaa. Kii addoonka ahaa oo marka hore masiixi aan ahayn, Paul markuu u tago ayuu xabsiga kula kulmayaa. Xabsiga ayuuna wuxuu ku noqonayaa nin masiixi ah. Marka Onesimos la yirahdaa, wuxuu noqday nin masiixi ah laakiin addoon ahaa. Marka maxaa la yirahdaa, Paul wuxuu samaynayaa isku soo celin uu isku soo celinayo Philemon loo soo celinayo ninkii addoonka uu ahaa. Hab qurux badan oo ma aragtay oo uu u sameynayo Paul ayaa halkan ka muuqata. Si nimco ku jirto oo wanaag ku jiro ayaa labadii qof, kii addoonka ahaa iyo kii mastarka ahaa, laisugu keenayaa, iyadoo markaan uu jaceylka Ilaah iyo jaceylka Rabbi Ciise Masiix uu ku dhex jiro. Marka aayadaha kasii dambeeyo salaanta iyo ducada kadib ayaan wada akhrisan doonaa. Markaasaan arkaynaa sida wanaagsan ee kitaabka quduuska ah uu maaragtay uu u habaynayo in addoonnimada aysan fiicneen, laakiin Rabbi Ciise Masiix markuu meesha soo galo ama ereyga Ilaah uu soo galo oo jaceylka Ilaah dadka ay wada helaan, nimco ay ku wada badbaadaan, kii mastarka ahaa iyo kii addoonka ahaaba waxay noqon doonaan mid bay ku wada noqonayaan Ciise Masiix. Marka halkan aayadaha kaleetaan sii wadeena haddii Rabbi idmo.
Waaba Wada sinaan ayaa ka imaanaysa. Waxaan rabaa ayadda laftirkeeda inaa maarata kusii daro. Maxay tahay ayadda ku xigta? Waxay leedahay: iyo walaashayo Afiya iyo Akhibos oo askar nala ah oo kiniisadda gurigaaga ku taasha. Rabbi Ciise Masiix wuxuu leeyahay, waa kana ereygan kitaabkan uu Rabbiga noo soo qoray oo Rasuul Boolos kasoo dhexdiisa uu kaga isticmaalay. Wuxuu noo sheegayaa sida Shiinaba noo sheegay sinaanta boqorka iyo ninka ah iyo maaragta ninka addoonka u ahba ay siman yihiin, Ilaah xaggiisa ka siman yihiin. Haddana kale wuxuu noo sheegayaa laba gabdhood oo iyagana ka mid ah oo iyagana guriga ku haystay, kiniisad ku haystay. Gabdhahaas oo iyagana waxay ahaayeen askar bayna leeyihiin baa layiri, wayna la shaqeeyaan, waxbay wacdiyaan, gurigay kiniisad ku hayaan. Qof dumara aamus ayaa la leeyahay, dumar baa taha hadlin, dad baa aaminsan Soomaalida ah. Rabbigana wuxuu noo sheegay gabdhahana inay ahaayeen askartii Rabbi Ciise Masiix. Waxaa laga wadaa kuwii wacdinayay, kuwii guriga ku haystay kiniisadda oo dadka wax barayay. Marka walaal, gabar haddaa tahay, xitaa qof dumar tahay, wax waad bari kartaa haddii aad masiixi tahay. Wuxuu Ilaahayna tusayaa sinaanta rag iyo dumar inay siman yihiin, sinaanta maxay tahay addoonka iyo boqorka inay siman yihiin, waxba ay kala sarreynayeen ninka u shaqeynaya. Rabbigaa mahadda leh.
Amiin. Haddaan sii wadno aayadda afraad, haddaan ka bilaaban, markaan kasoo gudubno salaanta iyo ducada, kitaabka waxaa ku qoran marka: "Had iyo goorba Ilaah baan kugu mahadnaqaa anigoo baryada kugu xusuusinayo, waayo waxaan maqlay jaceylka aad quduusiinta oo dhan u qabto iyo rumaysadka Rabbiga Ciise Masiix uu aad ku rumaysay." Intaan maaragtay laisku keenin labadoodaba, waxaa Philemon lagala hadlayaa oo la leeyahay qofkan baa tahay wanaagsan. Waxaa la xasuusinaya jaceylka uu Rabbi Ciise Masiix u qabo.
Jaceylkaas uu Masiixa uu qabo Philemon, waa qof walba oo Masiixi ah ayaa jaceylkaas uu ku jiraa marka uu Masiixa uu rumaysto. Hadda ogaada marka, ninkan hadduu sidan uu jecel yahay Rabbi Ciise Masiix, waa inuu jeclaadaa kuwa Ciise Masiixna uu leeyahay, waa inuu jeclaadaa. Hadda kuu jeclaanaya waxaa weeyaan meeshan kasoo socoto kii addoonka ahaana markan waa ku Masiixi ah isagana. Waxaa laleeyahay waa inaad saa adiga u jecesha Masiix ayuu Masiix u jecel yahay, labadiina hal jeceyl baa idinka dhexeeya.
Waa inaa jeclaataa.
Jeceylkaas baa la muujinayaa. Marka qof walba oo Masiixa qaataa wuxuu helayaa jaceylka Ciise Masiix, jaceylkaasoo ka awood badan jaceylada oo dhan, jaceylkaasoo midaynayo dadka oo dhan. Waayo Ilaah wuxuu yidhi jaceyl aan aniga dunida u qabo waxaan sii wiilka keliya ee dhashay. Annagana jaceylkaas uu noo qabo ayaa waxaa la rabaa annagana inaan waxyaabaha kaleeto dhan ka tanaasulno oo noo muuqdo jaceylka Ilaah keliya oo noo muuqdo.
Amiin.
Marka waxaa aad loo sheegayaa jaceylka ninkan Philemon la yiraahdo uu Ilaah u qabo ayaa la muujinayaa. Taasna waxaa dad kaleeto loogu muujinayaa Masiixiyiinta sidaa ayay u jecel yihiin Ciise Masiix.
Amiin.
Jaceylkaas ay qabaan ayaa ayagana dhaqaajinaya, waayo jaceylka Ilaah ma laha discrimination, ma laha indho kale ma laha aan ahayn inuu dad kale jeclaado. Marka waxaa caddaynaysaa in jaceylkan uu qabo ninkan uu ku jeclaan doono ninka dambena ee imaan doono ee addoonka u ahaa oo lagu jeclaysiinayo.
Amiin.
Waayo jaceylkaas ayaa marka intaas gaarsiiyey. Rumayska Ciise Masiix ayaa jaceylkaas asaga u keenay. Marka aayadda lixaad, todoba, aayadda lixaad.
Aayadda lixaad. Oo waxaan baryayaa in wadaagidda iimaanka uu socodsiiyo aqoonta wax kasta oo wanaagsan inoogu jira Masiixa. Waayo jacaylka waxaa ku haysataa farxad iyo dhiiranaan badan, maxaa yeelay qalbiga quduusinta adigaa qaboojiye walaalkayow.
Amiin.
Haleluya.
Marka dareenkan waa dareen aad u weyn oo Ciise Masiix haddii la rumaysto waxyaabaha adiga aad dhan waa kasoo tegeysaa. Waxaa u imaanaysaa jaceylka Rabbi Ciise Masiix baa soo dhexgelaysaa, jaceylkaasoo aqoon walba ka sareeya. Waxaa lagu leeyahay aqoon jaceylkaas markaa heshid baa wanaagga Rabbi Ciise Masiix waxaa ku samaynaysaa shuqlada adiga aad samaynaysid. Bal fiiri, nin baa addoon lahaa. Waxaa lagu leeyahay markan iyo wixii ka dambeeya addoon kuuma sii ahaanaya, wuxuu noqon doonaa walaalka oo kale, wuxuu noqonayaa saaxiibka oo kale, wuxuu noqonayaa mid kula wadaaga Ciise Masiix. Ciise Masiix ku wada wadaagaa hadda uma yaalo derbi, uma yaalo. Waa isaga kan jijibiyey labada derbi, derbigii u dhexeeyey addoonka iyo addoon la'aanta, derbigii u dhexeeyey kuwii Juushka iyo kuwii Gentile la dhihi jiray. Waa wuxuu jibiyey derbigii u dhexeeyey dhanba, wuxuu kulli ka wada dhigay mid buu ka wada dhigay. Marka garashada Rabbi Ciise Masiix way ka saraysaa aqoon kastaba oo bini'aadamka uu leeyahay. Waa anaga wanaagsan, waa aqoontan ay ku jirto Ciise Masiix ku dhex jirtaa. Marka waa iimaan wanaagsan oo qofka uu helayo. Kii rumaystaa Ciise Masiix wuxuu helayaa aqoon kasii dheer aqoonta bini'aadamka. Wuxuu ka tanaasulayaa waxyaabaha jirka bini'aadamka uu aad u damco, wuxuu u imaanayaa wax kasii weyn ee kasii wanaagsan aqoonta bini'aadamka uu haysto. Marka waxaan baryayaa uu leeyahay wadaagidda iimaankaaga. Waa fiiri, waxaan wada wadaagnaa iimaankeen, wadaagnaa iimaanka Rabbi Ciise Masiix uuna siiyey. Waa rumaysad iimaankane, rumaysadkaasaan wadaagnaa oo socodsiinaya aqoonta oo kasii wanaagsan oo kasii saraysa garashada bini'aadamka dhanba. Marka Rabbi Ciise Masiix ma kala garto, waxaa ogaanaysaan walaalayaal waxyaabaha xumaynaya bini'aadamka dhanba in laga fogaanayo. Waxaa arki doontaan addoonnimada iyo addoonsiga waxaa lasoo dhexgelinayaa waxyaabaha xunxun dhanba. Marka la leeyahay kasoo taga zinada, kasoo taga saqraanimada, kasoo taga xumaanta dhan kasoo taga. Marka waxaas la leeyahay waxaa laga soo baxayaa, waxaa ka mid ah waxyaabaha kale xumaan keenaya dhanba in qof la addoonsadaa, qof la dhibaa, xumaan bay lamid tahay.
Haddana addoon iyo ma jiraa lahay moogtaha, addoonna ma jiro, xorna ma jiro, ninna ma jiro, naagna ma jirto, wax kala sarreeyan ma jiro, kulli hal baa ku tihiin Ciise Masiix.
Xorna ma jiro, kulligiina mid baa ku wadatiin Rabbi Ciise Masiix. Waxaan halkan ka baranaynaa walaalayaal waxa waaye waa addoonsi inaysan jirin.
Amiin.
Addoonsi maskaxeedna ma jiro, addoonsi jireedna ma jiro. Waxaa jiraya keliya waxay tahay jeceyl aan isku wada qabno haddaan wada masiixiyiin nahay. Marka masiixiyadda waxay xorriyad ahaan kuu siinaysaa in dadka adiga aad jeclaato, waayo ruuxaddii aan soo baranay ayaa waxayna baraysaa oo nala siiyey, ruuxaddaa na baraysa in wax walba wanaagsan Ilaah uu leeyahay aan sameyno. Waayo ruuxadda Ilaah dadka ma dhaawacayso, ruuxadda Ilaah dadka way wanaajisaa. Marka waxaa leeyahay addoon ma jiro, mid xorna ma jiro, kulligiina mid baa ku wadatiin Ciise Masiix ku wadatiin.
Ciise Masiix, haleluya, haleluya.
Marka
Yaa 8 haddaan akhrino waxay leedahay: sidaa daraaddeed inkastoo aan Masiixa ku leeyahay dhiiranaan badan inaan kugu amro wax ku eg, haddana waxaan ku leeyahay waxaan ka jeclaan lahaa inaan ku baryo jacaylka aawadiis.
Amiin.
Haleluya. Bal fiiri, waxa weeyaan awood buu u haystaa inuu canaanto wuxuu rabo dhaho.
Waa rasuul.
Waa rasuulkeeni dhammaa, rasuul Boolos baa la yidhaahdaa, uu Rabbigu noo soo diray inuu dadkiisa kiniisadahan dhan isagaa furay, isagaa u ah madax u ah, Rabbiga uga dhigay. Awood baan u leeyahay uu yiri, wax walbuu samayn karaa inuu canaanto, laakiin wuxuu yiri jacayl ayaa idiin muujinaya. Rabbigeena wuxuu rabaa inaan jacayl u muujino, wax kala sarreeya iyo wax laga dambeeyo, wax markii qofkii la arko la gariirayo kale inayna jirin. Awooddiisa ma uu isticmaalin, laakiin wuxuu u muujiyey jacaylka iyo nimcada uu Rabbiga isagaba uu ka helay iyo naxariista uu Rabbiga ka helay ayuu siiyey.
Amiin.
Annagana Sidaa kale ayaa nagala doonayaa inaan jacayl iyo naxariis qof kastoo gacanteena ku jiro, ama haada qof noo shaqeeyo. Hadda addoon maba jiro oo la iibsaday ma jiro. Waagii hore waxay ahayd qofka lacag baad ku yeelanaysaa, masaakiin waxba haysanin, lacagta hadduu bixin waayo gurigaa keensan kuu shaqeyna, sidaas addoon ku noqon jireen. Inta badan ma ahayn waxa lasoo iibsaday, way jira wax la iibsadeen, way jiri jireen, laakiin majority waxay u badnaayeen, inta badan waxay u badnaayeen dad lacag lagu leeyahay, masaakiin oo deymin inta lagu yeesho, hadhow markay bixin waayaan oo kale la gumaysta, guriga la keensada, la dhaha intaasoo sano baa noo shaqeynaysaa. Laakiin Rabbigu wuxuu leeyahay waxaasoo dhan ma jiraan. Isagana wuxuu leeyahay waxaan idinku sameynaya, uu leeyahay inuu nagu isticmaalo jacayl, laakiin inuuna xoogiisa noo isticmaalo. Marka annaga waxaa la rabaa inaan awoodeena u isticmaalin qofka aan maxay gacantayda ku jiro, ama haada mid noo shaqeeya, ama haada ilmo aan dhalnay, ama haada dad aan waxbarayno, ama haada kuwa maxay si kaleba tabar yar oo Ilaahay hoosteena uu keeno gacanteena ku jiro. Siday doontaba hata, xataa caruurtaada hata, xitaa dariskaada, qaraabadaada ha haato, qof kastoo adiga gacantaada aa ku haysid oo maalintaas aa haysid, waxaa lagaa doonayaa iyo meel walba oo maraysid inaad aadan awood u sheegan, laakiin aad siiso jacaylka Ilaahay, siduu Rasuul Bawlosba jacayl uga doortay awoodda.
Aayaddan 10aad oo waxay muujinaysaa markii ugu horreysay oo la magacaabayo Onesimos, ninkaasoo ahaa ninkii addoonka ahaa. Addoon wuu ahaa, laakiin hadda addoon maahe, oo addoon uu ahaa Philemon, addoon uu ahaa. Marka markuu u tegey Paul oo uu u tegey Rome, ugu tegey xabsiga ugu tegey, ayuu Masiixu kusoo noqday. Marka aayad 10aad waxay leedahay: "Waxaan kuu baryayaa wiilkayga." Bal fiiri, Rasuul Paul wiilkayga ayuu leeyahay, kii addoonka ahaa. Addoon ma sii aha, waa wiilkii, waa fiiri, wiilkaygii ayuu leeyahay. Ruux xaggeeda ay walaal ku wiilkiisu ku noqday, aabbu noqday. Marka Paul wuxuu ahaa nin weyn, ninkan nin dhalinyaro ahaa. "Wiilkayga Onesimos oo aan dhalay anigoo xabsan," xabsi asoo ku jiro, Masiixa daraaddii xabsi ugu jira ayaa ninkan xabsi soo galay, xabsigii oo Masiixi ku noqday. Marka wuxuu leeyahay wiilkayga waa wuxuu ku qaatay meeshaas oo Masiixi ku qaatay. Waxaa loo baryayaa marka Philemon inuu cafiyo oo uusan u noqonin. Ayadaha si dambe aan akrinaya, fiiriya: "Kii waagii hore oo aan waxtar ku lahaan jirin, haatanse adiga iyo anigaba wax ina tara."
Ameen.
Waagii hore waxtar ma laha, waagii addoon buu iska ahaa, wuu liitay, laakiin hadda Masiix markuu noqday waxtar buu wuxuu u leeyahay Philemon, waxtar buu wuxuu u leeyahay Paul. Waayo markan wuxuu noqonayaa qof la shaqeeya masiixiyadda, ka shaqeeya masiixiyadda, dadka gaarsiiya. Marka familku ka mid noqday.
Familku ka mid Banaanka ma joogo.
Marka Paulna wuxuu ku tilmaamay wiilkii ayuu ku tilmaamay. Markana waxaa leeyahay Philemonna kana wuxuu ku noqonaya walaalka ayuu ku noqonayaa, waagii hore aa u haysta addoon inuu yahay. Si loola dhaqmayaan si akrinaya 12 feeri. "Waan kuu soo celinayaa," baa layidhi. Sharciga ayaa wuxuu dhigayaa, sharciga Romanka markaas iyadaa wuxuu dhigayay in xataa xabsiyuu geli lahaa muxuu ahaa Onesimos haddii la dacweeyo, laakiin Lacag baa lagu lahaa ama waxbaa lagu lahaa, addoon buu ahaa.
Lacagaa lagu lahaa.
Haddii sida ay noqotay, marka wuxuu leeyahay waa kuu soo celinayaa. Rabbi Paul wuxuu leeyahay waa kuu soo celinaya, waa sida sharciga uu dhigayo. Rasuul Paul halkan waxaa ku muuqata, Rasuul Paul micnaa kama hor imaanin sharciga, laakiin sharciga ayuu si qurux badan uu wuxuu kaga kormarsiinayaa nimcada Ilaah. Waa la soo celinayaa Onesimos, waxaa loo soo celinayaa kii asaga oo addoonka u ahaa oo ama macnaha mastarkiisa ahaa, laakiin habkii hab ka duwan ayaa Philemon loogu sheegayaa. Tanna oo caddeen u ah dadka addoommada haystoo dhanba hadday masiixiin yihiin waa inay habkan u dhaqmaan baa laleeyahay. Bal u fiirso: "Waan kuu soo celinayaa isagoo qalbigayga ah. Waxaan jeclaan lahaa," baa lagu leeyahay, "inaad hayso oo awood ugu adeego inaad adiga iyo injiilka inuu ka shaqeeya daraaddeed loo soo celinaya markaan."
Hallelujah.
Ya waxa waaye waa hab qurux badan oo jeceyl uu ku jiro oo nimco ay ku jirto ayaa labadii loo midaynaya. Waayo waxaa midaynaya waxay tahay rumaysadka ayaa midaynaya, iimaanka ayaa rumaynaya. Labadaba waxay noqonayaan midba waxay ku noqonayaan Ciise Masiix. Onesimos iyo mastarkiisii ahaa Philemon baa waxaa leeyahay isku guri baa joogi doontaan, laakiin Philemon uu lama dhaqmaysid Onesimos si addoon oo kaleeta, waxaa ula dhaqmi doontaa si walaalka, si mid aad jeceshahay. Sida aniga wiilkayga u yahay ayaa adna wuxuu ku noqonaya saaxiibka ama walaalka uu ku noqonaya. Marka waa arrin aad u wanaagsan oo halkan ay ku cadaynayo, Rabbi uu ku cadaynayo addoonnimada inaysan wax wanaagsan ahayn, laakiin loo rabo in la habeeyo oo hab qurux badan, iyadoo sharciyadii markaas yaalay aan la jibinin ama la xumaynin, in si qurux badan oo nimco ay ku jirto dadka loo fahamsiiyo in waxaana wax ka wanaagsan ay jiraan, iyadoo addoonkii adiga gurigaaga uu joogo, laakiin aad ula dhaqmin sida addoonkaaga oo kaleeto, aa ula dhaqmaysid sida jaceylka Ilaah uu ku muujinayo. Waayo adiga laftigaaga nimco ayaa lagu muujiyey, adoo dembiile ah ayaa dembigaaga Rabbiga uu dhaafay. Waxaa la rabaa adna inaad walaalka u dembi dhaaftid, in walaalka waxaa ku haysatid aa u dhaaftid oo uu kuula noolaado si walaal aad jeceshahay oo nimcada Ilaahna ay ka buuxdo. Sidaas oo kale ayaa loogu talagalay inay ahaato.
Hallelujah.
Marka waxaan jeclaan lahaa inaan sii hayo.
Ha ayadda.
Inuu aawada iigu adeego inta aan injiilka u xabisanayo. Marka aayad 14aad.
Aayadda 14aad: laakiinse ma aanan doonayn inaan sameeyo wax aadan ila ogeyn, inaan wanaagaaga noqon dirqi, laakiinse uu noqdo ikhtiyaar. Waxaa la sheegayaa meeshani in wax uuna gadaashiisa ka sameynin. Amar muu siin. Marka hore wuxuu yidhi awood ma isticmaalayo, waxaan ku siinaya jacayl baan ku weydi, waan ku baryayaa. Haddana wuxuu yidhi waxba gadaashaada kama sameynayo, laakiin adigoo ikhtiyaar ah, adigoon lagu jujuubin, adigoon lagu qasbin, jacaylka uu Rabbiga kuu qabo, adiga Rabbiga u qabtid, walaalkaana Rabbiga sidaasoo kale jacaylkaasoo kale u qab. Labadiina waa simantihiin, jacaylkaas ku samee. Qasabna ma aha, waa ikhtiyaarkaaga, ma aha jujuub. Aamiin.
15 aan sii wadno marka. Midhaa wuxuu cabaar kaaga maqnaa inaad weligaa haystid, laakiinse aadan mar dambeeta u haysanin addoon sidiisa, ilowse sida addoon ka wanaagsan oo ah walaal aan khusuusan anigu jeclahay. Rabbi Ciise Masiix, waxaan dhihi lahaa Paulna wuu is jeclaysiiyey. Qolkan waa la xoreeyey. Markaan addoon sidiis ulama dhaqmaysa baa layiri, waxaa ula dhaqmi doontaa addoon si ka wanaagsan, waxaa ula dhaqmaysaa baa layiri si walaaltinimo ah. Marka intaan waxay caddaynaysaa, walaalayaalow, masiixiyadda inaysan addoonnimada, maaragtay, addoonsiga aysan banaynaynin ama addoonsiga wax wanaagsan ahayn, laakiin habkii ay markaas ay ku dhaqmayeen, dhaqankii jiray baa loo bedelaya hab qurux badan. Waxaa leeyahay adiga masiix ma tahay? Qofkan kaleetana walaalkaa masiix ma yahay? Si wanaagsan ula dhaqan, waxaa ula dhaqantaa si walaal ah oo kaleeta ula dhaqan. Khusuusan aniga waa jeclahay, adna jeclaaw. Rabbi Paul oo rasuulkii ahaa hadduu jecel yahay ninkan, marka addoonnimadu wuu ka baxay. Qof aad jeceshahay addoonka ma dhigin kartid. Walaal hadduu ku yahay, walaal addoonka ma dhigin karaysid. Marka waxaa leeyahay habkan ula dhaqan, laakiinse fiiri, aad iiga sii jeceshahay baa laleeyahay. Marka dhaqankaaga wuxuu noqonaya sida anigu jeclahay si kasii badan usii jeclaa baa leeyahay, xagga jirka iyo xagga rabbigaba.
Xagga rabbigaba.
Xagga jirka iyo xagga rabbigaba kasii jeclaa. Marka haddaba noo sii wad 17.
Haddaba haddaad igu tirinaysid inaan ahay saaxiibkaaga wax kula wadaaga, isaga oo u aqbal sidaa ii aqbali lahayd, oo hadduu ku xumeeyeen ama wax kaa qabana aniga igu xisaabi. Marka maxay ahayd, Rabbiga wuxuu leeyahay meeshan sida aniga ii aqbali lahayd u aqbal, oo sida aniga ii jeclaan lahayd oo kale u jeclow. Hadda walaalkaa uu noqday, wuuna kuu soo noqona xagga jirka iyo xagga ruuxdaba walaala ka noqoteen. Markan waa xor baa laga dhigay. Markan wuxuu noqonayaa ilmihii Ilaahay buu noqday, walaalkiisuu noqday, garabkiisuu taagan yahay, dhaxalkii way isla wada heleen, dhaxalkii boqortooyaday wada leeyihiin. Marka wuxuu leeyahay Rasuul Bawlos, sida aniga ii soo dhaweyn lahayd, sida ii jeclaan, sida ii ixtiraami lahayd, sidii oo kale kasii wanaagsan walaalkan usoo dhaweey oo u ixtiraam, oo xitaa haddii aad wax ku haysatid ama aad wax xitaa lacag ku leedahay, anigaa bixinaya, aniga igu xisaab leeyahay. Amiin.
Aayadda 20aad oo ah haa walaalkayow, xagga Rabbiga farxad aan kaa helo, micnaheedu waxay tahay waxaan kuu soo qoray, waxaan kuu sheegay aqbal, qalbigaagana xagga Masiixa ku qabooji. Macnaha waxaan kuu soo qoray ha ahaato saan kuu sheegay inuu walaal uu ku noqdo, walaalka walaalka ha u noqdo. Qof walba oo loo soo jeedinaya oo addoon haysto oo masiixi ah waxay leeyahay qalbigayga qabooji. Ilaah wuxuu leeyahay qalbiyadiinana ha qaboobaano, farxad adinka helno. Marka addoon yuu jirin. Ninkan masiixiga kula ah oo aa haysta marka hore ha ku ahaado walaalka, ha ku ahaado qof maarata adiga aad jeceshahay. Waxaan aaminsanahay baa leeyahay aayadda 21aad, waxaan aaminsanahay adeecidaada, oo sidaa daraaddeed ayaan warqadan kugu soo qoray, anigoo garanayo inaad samaynaysid wax ka sii badan waxaan ku leeyahay. Marka wuu ogyahay rajaduu kale, marka dad is yaqaanay ahaayeen, hore isku arkeen. Marka waa nin rumayste ah, rumaystayaashana way is aqbalaan, waa warna waa iska qaataan. Marka wuxuu usoo jeediyeyna wax wanaagsan ayay ahaayeen, waana sida Rabbiga uu rabo. Waxaan aaminsanahay dad badan oo kalena inay ku daydeen in tanaasulaad lagu sameeyo oo laga tanaasulo addoonnimada, laakiin dadka loo aqbalo sida walaal iyo saaxiib la jecel yahay oo kaleeta inay ahaadaan.
Amiin.
Marka meeshaas lagu dhammaystirayaa addoonsigii, addoon iyo maaragtay kala saraynta. Waayo masiixiyadda malaha kala sarayn malaha, mid sara ma jiro, mid hoosena ma jiro, kulligeen hal baan ku wadanaa Masiixa. Sidaa ayaa la rabaa Soomaalina inay u dhaqanto oo aysan jirin mid sareeya, mid hooseeya iyo maaragtay isla qabweyni iyo waxba aysan jirin, laakiin kulligeena aan ku midaysnaano Rabbi Ciise Masiix, aan ku midaysnaano. Aayadaha ugu dambeeya waxa waaye waa dhammaadka. Waa sida caadiga ah Rabbi Ciise Masiix, waxaan dhihi lahaa Rasuul Paul wuxuu kusoo gabagabeeyaa salaan iyo duco. Wuxuu salaamayaa marka hore dadkii la joogay ayuu wuxuu leeyahay idin soo salaamayeen. Waayo waxa la shaqeeya xertii ayaa la shaqeysa oo ay ka mid yihiin Epaphras, ay ka mid yihiin maxaa la yidhahdaa Aristarchus, Demas, Lucas ku jira. Kulli uu leeyahay waa idin soo salaamayeen, annagana nagu salaama baa leeyahay kuwii hore u joogay ayaga la joogay maaragtay nagu salaama. Marka markay salaamaan, salaanta ay ku dhamaato ayaa la duceynayaa. Ducadaasna waxay tiri waxay noqonaysaa nimcada Rabbigeena Ciise Masiix ruuxiina hala jirto. Aamiin.
Marka walaal, annagana waxaan idin leenahay nimcada Rabbi Ciise Masiix ruuxiina hala wada jirto dhammaantiinba intana maqlaysa. Inta aan masiixiga ahayn, Rabbiga waxaan ugu baryayaa oo idin leeyahay, walaalayaalow, rumaysku wuxuu ku yimaadaa maqalka, maqalkana ereyga Rabbi Ciise Masiix ayuu ku yimaadaa. Kii afka qirtaa oo qalbiga ka rumaystaa in Rabbi Ciise Masiixu yahay Ilaah i badbaadiye, kaasaa badbaaday. Marka walaalayaal, idinkana badbaadada hela inta codkeena maqashay oo na dhegaysatay. Marka nimcada Rabbigana Ciise Masiix ha idinla jirto kulligiinaba, aamiin. Waxaan noogu duceynayaa in Rabbiga uu nabad siiyo ummadda Soomaalida oo dhanba. Ilaahow aabbow, nabadaada oo waxgarashada ka saraysaa qalbiyadeena, iimaankeena ha ku dhoorto. Rabbi Ciise Masiix ha ku dhoorto. Rabbiga waxaan kaa baryaynaa Soomaaliya nabadaada gaarsii, Soomaaliya ereygaaga gaarsii, ereygaaga ku faafo, ereygaaga kulli hawda bartaano. Intaasna waxaan kugu baryaa magaca Sayidkeyga iyo Badbaadiyeyga Ciise Masiix, aamiin.
Ciise. Aamiin.
Nabad korkiina ahaato, walaalayaalow.
Nabaday. Bye bye.
Maalin habeen wanaagsan kulligiinaba.